Degmada Laascaanood qorshaheedu waa qorshe xukuumadda u yaalla, waa qorshe u yaalla xukuumadda. Qorshaha Laascaanood wuxuu u yaallaa dadka reer Puntland. Laascaanood lagama qabsan qabiil, jifina lagama qabsan, siyaasiyiin gaarana lagama qabsan. Maamulka Puntland baa jaamadaasi ka qabsatay, iyagoo ka faa'iidaystay xorayntii la xoreynayay koonfurta Soomaaliya oo ciidamada Puntland ay ku howlanaayeen inay calankii Soomaaliyeed iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed looga telin jiray. Iyagoo ku howlan oo ciidamadii xagga aan u raray bay dhabarjabin soo sameeyeen oo Laascaanood gacantooda gashay. Gobolka Sool saasay degmada Laascaanood gacantooda ku gashay. Lixda degme ee kale iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka degmada Laascaanoodna waxaa gacanta ku haya maamulka Puntland. Shacabka Laascaanood jooga waa shacab reer Puntlandna, dastuuriyan iyo siyaasiyan bay u yihiin. Marka xukuumadduna qorshaheeda waa qorsho oo haddeer xukuumaddu waddo, wakhtigeedayna qaadanaysaa. Carqabadda koowaad ee siinaysa Somaliland inay halkaas sii joogtana waxaa ka koowa maamulkan ka jira Muqdisho oo haddeer 5-tii sano u dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ninka madaxweynaha xilkiisu u dhammaaday 7 bilood ka hor uu qaybta ka yahay baa muddo dherarsiga sii siinaya, because maamulkaasi wuxuu la dagaalamay maamulka Puntland, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasad noqoto, isagoo weliba madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday hadalkiisii hadalkii Cashagelle ismud baahan. Because su'aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi ka jawaabi maayo. Dadka reer Laascaanood wuxuu u quuri waayey inay Soomaali yihiin, uu yahay dad Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay. Wuxuu u quuri waayey inuu yidhaaho waa dadkan waa laga gardaran yahay. Wuxuu u quuri waayey inay dad Puntland yihiin. Marka dee ilaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan karaa qayb kama nihin, laakiin qorshahan hadda xukuumadda waddo ee madaxweynuhu wado, xitaa dadka ina ku matala, dad ina matalaa ma joogaan Muqdisho, sidaan warka aynu ku ognahay, oo dad Puntland matalaan jirin, dad Sool matalaan jirin, dad Laascaanood matalaan jirin, dad ina matalaan ma jiro. Qofka yimaadana waa qof dee sida kii maalintood halkan ordaya lahaa waxbaa lay diiday, dhibaatayn iyo furfurudi iyo dhibaato ka shaqaynaya, dadkana iska hor keenaan ka shaqaynaya. Ilaa aanu helno dowladda de Soomaaliyeed oo haddeer wakhtigeeda dhammaaday oo la dhisayo oo aynu qayb ka nahay, ilaa la helo oo aan dee Puntland dagaal kula jirin, dee markaasay Puntland waxay bannaanaan doontaa xuduudaheeda iyo deegaamadeeda inay la wareegto. Ku dhigeen maleeshiyaadka hadhaaga jaamada Aslam oo dhibaatadii ugu weyneed ay ka dhacday maanta oo loogu geystay dad Soomaaliyeed oo 30 sannadood degganaa oo guryahoodii jooga oo dhulkoodii jooga oo aan cidna waxba u geysan, iyadoo la rabo in lagu jiheeyo dilkii iyo ugaadhsigii lagu hayay dadka indheergaradka ama dadka qadhidheetida ah reer Laascaanood oo ay leyn jireen nimanka jaamada Aslamta ahaa. Nimankaas iyagoo raba inay jahwareerin ku sameeyaan dadka reer Laascaanood ama dadka gobolka Sool degan, way yimaadeen. Ninkii odhan jiray, ku faani jiray jahmadka baanahay ruuxiga ah ee ina Kaahin waa yimi. 2 maalmood buu joogay, isagoo dadka reer Laascaanood madalufinaya oo dadku iyagu ay leynayeen ku madalufinaya, baa dadkii deegaanka qayb ka mid ah oo dad Soomaaliyeed ah oo dhulkoodii jooga bay waxay ku sameeyeen inay guryahoodii ugu daataan xalay dad 2000 oo qof ku dhowdhow oo Soomaaliyeed oo aan cidna wax u geysan oo aan cidna dhibin oo guryo dhulkoodii Soomaaliyeed jooga oo dhulkoodii jooga baa la barakiciyey. Qof walba isagoo gurigiisi iyo meheradiisi jooga oo ganacsato u badan oo aan wax dhibaato ah iyaga iyo dadka gobolka degan ee kale kala dhexeeyay aysan jirin baa layska rartay. Dadkaa baabuur baa lagu daabulay. Markaanu hawshaa ogaana ama qorshaha in lagu jiro waanu la soconnay, waa u diyaargarownay. Degmooyinka kale ee gobolka Sool waa uga diyaargarownay inaannu dadkaa marka lasoo barakiciyo aanu soo dhoweyno, dibudejin iyo wax loo sameeyo. Dadkaas markii la rartay ee la afduubtay, waxaa lala aaday jihada waqooyi. Waxaa la mariyey jiha aan jihada gobolka Sool ee degmooyinka kale gobolka Sool ay ka tirsan tahay ka midka ahay aysan ahayn. Waxaa la mariyey jihada Etoobiya ee koonfurta gobolka Sool oo xuduudda kala leeyahay Etoobiya. Halkaasaa laga tahriibiyo, waxaa loo tahriibiyey Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug oo ugu horreeya barasaabka waa u sheegnay, warbixinta waa siinay. Degmooyinka kale ee gobolka Mudug ee xuduudda Etoobiya laleh ee laga gelinaya ay ku beegan tahay inay dadkaa u diyaargaroobaan waa kala hadalnay, waa u diyaarsan yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Inaannu ogeysiinno gobolka Sool oo toddoba degmo ah, lix degmo maamulka Puntland baa maamula. Degmada kabitaalka gudaheeda ee Laascaanood oo dadka lagu dilo ilaa iyo 2007-dii maamulka nimanka SNM-ta ay gacanta ku hayeen, dhibaatada ay u geysanayaan dadka deegaanka iyo dadka kale Soomaaliyeed walaalahooda deegaankooda iyaba jooga ee Soomaaliyeed, dhibtaa in ummadda Soomaaliyeed wada aragto, xumaanta la samaynaya in la arko, ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta waxgarada oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, dadkaas qaybna waa la laayey, qaybna waa la dhacay. Dadka reer Laascaanood ee qadhiidhatidan dheer garadkaha markii la laayey, dee qofka dadka dilayaa u turi maayo hanti, qofka dhiigga cabbayaa dee hantidana ka xishoon maayo. Dadkaa waa la dhacay, hantidoodii waxaa qaatay, waxaa lagu sii daayey magaalada Laascaanood oo loo diyaargaraynayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidan 2000 oo qof gaadha oo dadkaana hantidoodana qaadanaya, dhacaya, iyagana tahriibinaya oo la baxsanaya. Jihada gobolka Sool ee degmooyinka kale, ama Boocame hadday tahay degmada Taleex, hadday tahay degmada Xudun, hadday tahay degmada Kalabaydh, hadday tahay degmada Dharkeengeeyo, degmooyinkaasoo dhan waa laga leexiyey. Jihadii waddada laamiga ha isku xidhaysay Sool iyo gobolka Nugaal ee caasimadda Puntland waa laga leexiyey si aan dadkaa loogu gargaarin, si aan dadkaa loogu gurman. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa dadkaa lasoo dhacay ee la laayey ee hantidoodii la furtay ee masaakiintaan cidna aan wax u geysan in loo ummadda Soomaaliyeed u kacdo oo la caawiyo meel kasta ay joogaan, in lasu taago oo ummadda Soomaaliyeed ay aragto degmada Laascaanood. Dadku waxay ku sheekeeyaan gobolka Sool baa la haystaa. Gobolka Sool lama hayste, waxaa la haystaa degmo ka mid a gobolka Sool. Saan horu sheegay, waa toddoba degmo oo waaweyn. Toddobada degmo degmada kabitaalkaa bay joogaan gudaheeda. Degmada kabitaalka gudaheeda ay joogaanna dhibtaasay ka geysanayaan oo dadka reer Laascaanoodna layntaa iyo dhacaa iyo dhibtaasaa lagu waday. Dadkii kale ee heelada iyo walaalahooda ahaa ee Soomaaliyeedna dhacaasaa ku bilaabmay. In ummadda Soomaaliyeed maamulka waxaa maamulka isku sheegaya jaamadda SNM ee dhibaatada haddeerta muddada badan degmada Laascaanood ka waday in meel laga soo wada jeesto, dadkaa la dhacay ee la laayey ee la dulmiyey ee dhibta loo geystana la caawiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxaa halkaa ka socda Laascaanood ka dhacay. Waxaa ka jirtay Laascaanood awalba in xasuuq lagu hayay dadkeeda indheergaradka ah. Haddeerna dadkii kale ee Soomaaliyeed ee gobolka deganaa ee ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee deegaanka lahaa in la dhacay, lana dhoofiyey, loona diray meelo aan la garanayn. Heegan baan u gallay ilaa xalay, ilaa maanta ugu jiray. Markaanu ogaanay dadkii in gobolka Sool laga tahribiyo, waqooyinta la aaday, haddana Etoobiya lala dhex maray oo xaggaa iyo Mudug lagu shubayo baanu ogaanay. Diyaar baanu ahayn inaannu soo dhoweyno, inaanu dibadejinu samayno. Arrintaa waxaa iskale jahmadda Laascaanood, degmada Laascaanood qabsatay ee gobolka Sool ka tirsan. Jahmaddaas in ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesato baanu ku baaqaynaa. Dadka la dhibaateeyey ee dhibaatadu ku socotay inta badanna la caawiyo. Dadka hadda la dhacay ee la furtay ee ganacsatada u badnaa ee malaayiinta dollar laga dhacay ee ciidamada maamulkaasi jaabadda SNM ee ina Kaahin hormuudka uu ka yahay, dee in lala xisaabtamo, ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato, iyo siday gacan looga siin lahaayeen maamul Puntland looga caawin lahaa, haddii heer federaal noqotay, haddii heer maamul goboleedada kaleba noqotaba, dhibaatada deegaanka lagu hayo ee dadkiisa lagu hayo ee dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Ciddii Soomaali dhibaataynaysaa, cid kasta oo Soomaaliya cadow u tahay, waad aragtaan, waa kala hadhla'aan, waa dhibaato.